رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii Rawdat Alanwaar. Waxaan soo qaadanay axdaafaadkii wixii dhacdhacay iyo khasawaad ayaan markaa ku jirnay. Mar allaala markii muslimiintii Uxud waxoogaa asiibay, waxay ku reebtay jabkaa yar afar aad iyo aad u aan wanaagsanayn xagga sumcaddooda. Nimankii wax magaradkaabaa waxay bilaabeen bal inay ku soo dhiiradaan muslimiinta. Xaadithad Rajiic la yidhaahdaa dhacday. Muslimiintiibaa gobol ka mida markaa lagu laayay. Ninka lagu magacaabo Caasim bin Thaabit oo kooxdaa madax u ahaa inay Quraysh u soo direen meydkiisa qolo gobol ka soo goysa, laakiin zanaabiir iyo xoon ayuu Ilaah ku soo diray. Ilaahay ayaa ka ilaaliyey inay jasadkiisa taabtaan, waayo Caasim hadda ka hor ayuu Ilaahay kula ballamay inuusan asagoo gaalna taaban, jirkiisuna gaal taabanin inta uu noolaa. Markuu dhintayna Ilaahay ayaa xafiday. Weliba xoonkaa waxaa la sheegay mar allaala markii habeennimadii ay dhaheen aan sugno ilaa habeenka laga gaaro, roob weyn baa yimid. Roobkiibaa meydkiisii qaaday. Ilaa hadda meeluu ku suganyahay markaa lama oga, laakiin meel khayr buu ku jiraa Ilaahay idinkii. Way soo carareen, waxay isdhaheen meydkiisii qabta oo fiiriya, xoonka hadduu baxo kadib dhigay ayaa la waayey. Rabbi baana xafiday. Ma'saatu Bi'ri Macuuna. Waxaan qaadanaynaa haddana darsiga lagu magacaabo ma'saadkii iyo musiibadii ama dhacdadii Bi'ri Macuuna meesha lagu magacaabo. Wa fii nafsi ayaami xaadithati Rajiic, maalmihii dhacdadii Rajiic ay dhacday isla nafsi maalmahaas xadathad waxaa kaloo dhacay ma'saatun musiibo ukhraa oo kale. Dhacdo kale ayaa markaa dhacday ashaddu ka adag oo ka daran minhaa Rajiic xaggeeda. Tii Rajiic waan soo tilmaamoo xanuunka badnayd. Isla maalmahaa haddana dhacdo kale ayaa dhacday. Wa fii nafsi ayaam, isla maalmahaa xaadithati Rajiic waxaa dhacday haddana ma'saatun dhacdo ama musiibo xanuun badanoo murug leh, ashaddu ka daran minhaa xaggeeda. Wa mulakhasuhaa, ayadoo la soo gaabiyey dhacdadaasna waxay tahay anna Baraa bin Caamir bni Maalik, Abaabara ninka lagu magacaabo, anna Abaabaraa waa kunyadiisii, Caamir ibni Maalik ahaa, almadcuwa kaasoo loogu yeeri oo loogu yeero bimulaacibi alasina, kii ku ciyaari jiray waranka, waranku ciyaare, mid waranka ku ciyaaro ayuu markaa ahaayo. Waxaa naanays ahaan loogu magac dari jiray bimulaacibi alasina, kii waranka ku dheedheeli jiray. Qadima wuxuu u soo galay ninkaa calaa rasuuliillaahi, rasuulka Alle korkiisa, madiinata, magaalada Madiinuu rasuulku ugu soo galay. Fadacaahu, wuxuu ugu yeeray Abaabara waa Caamire, rasuuluullaahi, rasuulkii Alla ayaa u yeeray oo ninkaa abaray ila alislaami, islaamnimada. Kaalay islaam ka qaado oo islaamka soo gal ayuu nebigu yidhi.
Mar allaala markuu rasuulku u soo galay, waxaad ka dareemaysaa ninka Abaabara oo Caamir ibni Maalik ah oo loogu magac daro bimulaacibi alasinna, kii warmaha ku dheeli jiray ama ku ciyaarayay, inuu muslim ahayn. Kadib rasuulka islaamnimadii ugu yeeray, falam yuslim, mana uusan islaamin, walam yubcid, mana ka fogaanin. Si rasmi ahna uma diidin oo ma dhihin anigu ma raba diintiina inaan soo galo. Si cadna uma tilmaamin waan islaamay, islaamkiina waan soo galay. Falam yuslim walam yubcid, mana fogaanin mana islaamin. Walaakinahu, laakiinse abdaa wuxuu muujiyey Abaabara rajaa'ahu, rajadiisa oo ah anna ahli Najd, reer Najd, yujiibuunahu, inay ajiibayaan, reer Najid inay ajiibayaan oo ay yeelayaan ila alislaami, islaamnimada haddii loogu yeero. Waa dadkiisii. Haddii aan la samayn lahaa buu yidhi in dadkayga waa reer Najide inta loo tagmada aad u bandhigto way yeeli doonaan, inay yeelaan buu rajeeyey. Walam yuslim, ma uusan islaamin Abaabara, lam yabcud, mana fogaanin. Walaakinahu, laakiinse abada wuxuu muujiyey ka qabo anna ahla Najid, reer Najid, yujiibuunahu, inay oggolaanayaan, inay nebiga ka ajiibayaan ila alislaami, islaamnimo haddii loogu waco. Idaa bacatha, weliba hadduu u diro rasuulka ilayhim xaggooda, waa reer Najide, adducaati, niman ducaad ah, niman daaciyiin ahoo xaqa iyo diinka u sheega oo wanaaggii islaamnimada bara, haddii loo diro inay markaa islaamayaan. Rajada ayuu muujiyey. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Abaabara: ana jaaru kuwa magangelyadeyduu ku joogaa, qof farsaari jiray ma jirin. Xaaladdaas aad bay markaa ugu dheeraayeen. Horeyna waan usmay kitaabka abolkuu Daa'if yimid ee uu ku soo hungooday ee sidii uu rabay noqon weysay, makasuu ku soo gali waayey, ilaa qof baa badbaadiyeyoo ijaaradiisii buu ku soo galay. Saa darteed waliba Mudcam ibnu Cadiy ninka la yidhaahdo ayaa uu ku soo galay ee kafaaladiisa. Qof taaban kara markaa ma jiro, qof far saari karaa ma laha. Laakiin maanta ma jirto. Waliba dagaalaadkii markay naga socdeen dhexdeena, qofkii yidhaahda qofkan ana badbaadiyey, asaa laga bilaabi jiray xabadda, saa ka kale la gaarsiin jiray. Dad waxaa la sheegay intay saa ugu dul jiifteen ay dhaheen hadhaafa, wuxuu ku jiraa magantayda, in labadoodiiba laysla waday, labadoodiiba laysla dilay. Xaalad noocaas oo kale ah waad u jeedaa nimankan waxyaabaha ay samaynayaan. Ana wa qaala ana jaarun, anaa jaar ah buu yidhi oo magangelyo siinaya. Fabacatha, wuxuu u diray ilayhim xaggooda rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, 70, 70 daaciyan ducaad ah, 70 nin oo ducaad ah ayuu rasuulku u diray, oo weliba min quraa'i asaxaaba, asxaabta kuwa ugu qur'aanka yaqaana. Qura waxaa la dhihi jiray, haddaa la kala saaray meehee, qofku markuu qur'aanka xafido, haddana uu macaanidiisa barto, haddana axkaamtiisii uu sii barto, oo haddana uu noqdo qof mataqaanaa ee diinka qur'aanka jaanib walba iyo dhinac walba ka yaqaana. Laakiin haddaa la kala saaro, xufaaduna waa gooni, culimmaduna waa gooni, sheikhyaduna waa gooni, laakiin xaafid iyo quraa waa dadka qur'aanka cilmiga weyn markaa u leh, qur'aankii iyo macaanidiisii, axkaamtiisii iyo wax allaala waxa ku sugan. Dadka rag oo saxaabada ka mid ah oo dhammaantood quraa'dii saxaabada ah yuu rasuulku u diray sala allahu calayh wasalam. Fanazaluu, waxay degeen calaa Bi'ri Macuuna, meel lagu magacaabo Bi'ri Macuuna ayay markaa degeen. Wadahaba, wuu tegey Xaraam bin Milxaan ninka lagu magacaabo bikitaabi rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay warqaddii uu u soo qoray dacwadigana uu ragga ducaadda uu u soo dhiibay si raggan madaxdooda loogu dhiibo ayuu la soo baxay Xaraam. Xaraam bin Milxaan ninka lagu magacaabo wadahaba, wuu la soo tegey.
Oo wuu la soo baxay Xaraam bin Milxaan bikitaabi rasuuliillaahi, rasuulka Alla warqadiisa, ilaa caduwiillaah, cadowgii Ilaahay ee Caamir ibnu Tufayl ahaa ayuu u soo qaaday. Falam yandur fiihi, maba fiir. Markii saas uu ugu dhiibay ninkaa saxaabiga ah ee Xaraam, ninkii cadowga Alla ahaa ee Caamir ibnu Tufayl la dhahayey maba fiirinba warqaddii gudaheeda. Falam yandur, ma fiirinin oo ma dayin, fiihi, warqaddii dhexdeeda. Wa amara rajulan, nin ayuuna amray inuu ku dhufto eebo iyo waran, dil buu yidhi. Fatacanahu, wuu duray ninkiina, min khalfihi, gadaashiisa ayuu eebo uga soo duray ninkii saxaabigii Xaram bin Milxaan ahaa, xataa anfada, ilaa uu ka dulbixiyey, alrumxa, warankii. Warankii ayuu meeshaas gadaal intuu uga soo dhuftay yuu hore ka keenay, asoo saa u sii jeeda oo aan ka warhaynin oo lagu dilowsan islahayn. Warqadiibuu saa ugu dhiibay cadowgii Ilaahayee Caamir ahaa. Markuu saa ugu dhiibay, maxaa la rabay? Warqaddii inuu furo, ogo maxaa ku sugan, maxaa ku qoran. Intuu warqaddii qaaday yuu nin gadaashiisa joogay amar siiyey uu yidhi dil. Wa amara, wuu amray, rajulan, nin buu amray cadowgii Alle inuu ku duro ama uu dilo. Fatacanahu, ninkiina wuu duray, min khalfihi, gadaashiisa, xataa anfada arumx, ilaa warankii uu hortiisii ka soo baxay. Faqaala Xaram, wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Markii saas loogu dhuftayba oo ay ka soo dulbaxday ayuu yidhi: Allaahu akbar, fustu, waan liibaanay, wa rabbi alkacba, Kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay. Alla liibaane, waa liibaanay ayuu yidhi. Qofka mar walba waxa qalbigiisa ku jira ayuu soo tufaa marka dhib yimaado. Maaragtay qof inta dhib ku dhacay qayliyey, alla ba'ayay dhaha, taasaa qalbigiisa ku weyn. Ku'aa qayliya, midaa dhaha subxaana Allah, bismillaah dhah. Qof kasta waxa qalbigiisa ku weyn ee ku jira yuu soo tufaa. Alla olay, alla ba'ayey, hoogayey, inta ka baxayey, sheekh hebeley, qofaa dhaha iska qaylinaya. Macnaha qofba waxbaa ku weyn. Ninkan waxaa qalbigiisa ka guuxayee ku weynaa inuu mar uun liibaano, kuna liibaano in loo dilo jidka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa amara rajulan, nin ayuu amray ninkiin inuu dilo. Fatacanahu min khalfihi buu ku soo duray, xataa anfada arumxa, ilaa warankii uu ka soo dulbaxay, uu ka soo horuu uga soo baxay. Faqaala Xaram, wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahiyaa weyn, fustu, waan liibaanay, wa rabbi alkacbati, Kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay. Wastanfara, wuxuu soo bixid ka dalbaday caduwullaahi, cadowgii Ilaahay, Bani Caamir, reer Bani Caamir. Reer Bani Caamir ayuu yidhi: soo baxa, raggan dila, soo baxa, 70 nin oo asxaabta nebiga ka mida meesha joogtay garaaca. Istinfaar buu weydiistay. Reer Bani Caamir ayuu wacday. Wastanfara, wuxuu codsaday inay u soo baxaan caduwullah, cadowgii Ilaahay, Bani Caamirin, reer Bani Caamir. Falam yujiibuuhu, mana aysan ajiibin, way diideen. Sababtay u diideen maxay tahay? Lijiwaari Abiibara, Abiibara jiwaaradiisa. Asagaa horay u soo ballan qaaday oo yidhi: anaa badbaadinaya. Bacdamaa nin annaga naga mid ah oo Abaabara ah, waa Caamir ibni Maalige, oo jiwaaradoodu ay ku soo baxeen, way diideen inay u soo baxaan raggaana ay la dagaalamaan. Fastanfara, haddana wuxuu ka soo wici dalbuu u yeertay Bani Sulaym, reer Bani Sulaym. Fa ajaabathu, waxaa ajiibtoo oggolaato u soo ba oo minhaa reer Bani Sulaym markaa ka mid ah. Jilibyabaa u soo baxay iyo jufooyin yaryar ah, kuwaasoo reer Bani Sulaym markaa ka mid ah ayaa markaa u soo baxay. Mar allaala markuu istinfaarka weydiistay, reer Bani Caamir way diideen, waayo Abiibara baa raggan badbaadiyo jawaara u ahaa. Haddana cadowgii Ilaahay saa kuma kaaftoomine, Caamir ibnu Tufayl ahaaye, reer Bani Sulaym buu yidhi: u soo baxa kaale. Fa ajaabathu, waxaa ajiibtay oo oggolaatay hadalkiisa butuunun, qabiilooyin oo minhaa reer Bani Sulaym markaa ka mid ah. Waxay kala ahaayeen Riclun iyo Wadakwaan iyo Wacasiya nimanka lagu magacaabo.
Qabiilka Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusaya saddexdaabaa u soo baxay. Fa axaatuu, waxay ku wareegsadeen, bisaxaabati, saxaabadii, nimankii 70-ka ahaa ee saxaabada ee diin xulka ahaa, waa raggii quraa'da ahaa, waa dadkii diinka dadka ugu wici jiray, waa dadkii dadka qur'aanka bari jiray. 70 nin oo xul ah ayaa lagu soo daray. Saasay markaa ugu wareegsadeen Rucliya, Dhakwaan iyo Cusaya. Wa qataluuhum, wayna laayeen oo way dileen, can aakhirihim, ilaa koodii dambe, ilaa aakhirkoodii ayay markaa dileen. Wa qataluuhum, way laayeen oo way dileen, can aakhirihim. Falam yanju, ma uusan ka badbaadin oo kama fakan 70-koodii ilaa Kacab ibnu Zayd iyo Caamir ibnu Umaya Aldamriyu maahane. Labadaa nin baa ka fakatay, labadaa nin ayaa ka fakatay. 68-dii kale way wada dileen oo meeshaasay markaa ku dileen. Waa nimankii uu u yeertay cadowgii Ilaahay, qabiilooyinkii, qabiilkii hilibyadii yaryaraa sida Ricli, Dhakwaan iyo Cusaya. Fa axaatuu biasaxaabati, saxaabadii bay waxay ku sameeyeen xisaar, saasay markaa ugu wareegsadeen. Wa qataluuhum, wayna laayeen, can aakhirihim, xataa koodii dambe xaggii. Falam yanju, ma fakanin oo kama badbaadin 70-kii ilaa Kacab ibnu Zayd iyo wa Camr ibnu Umaya Aldamriyo ninka la yidhaahda maahane. Kacab ibnu Zayd fakaana wuxuu ahaa jariixan, dhaawac buu isagu qabay. Wadanuuhu, waxay u maleeyeen, qatiilan, inay dileen, inuu dhintay bay moodeenu. In badan baa dad ku badbaaday arrintaa, oo mar allaala marka koox inta la laayo ku dhacaan hadda bax iyo waxaa markaa dhintay cadowga ka tagaan iyo wixii. Jarax buu ahaa, dhaawac. Wadanuuhu, waxay u maleeyeen, qatiilan, qatiil bay maleeyeen in la dilay oo kale. Fartufa min bayni alqatlaa. Fartufa macnaha waa la qaaday, way qaadeen, min bayni alqatlaa, kuwii la dilay baynkooda, macnaha waxay ku dar intii mar. Facaasha, wuu noolaa, xataa qutila ilay maalintii dagaalkii Khandaq. Raggii labada ahaa ee haray, horta Kacab xaalkiisa saasuu ahaa. Fa amaa Kacab ibnu Zayd dhaawac buu ahaa. Wadanuuhu min bayna, kuwii la dilay baynkoodii ayaa markaa lagu dhex qaaday. Facaasha, wuu noolaaday, xataa qutila, ilaa la dilay, yowma alkhandaqi, maalintii dagaalkii Khandaq. Ilaa maalintii dagaalkii Khandaq ayuu markaa noolaa. Wa amaa Camar ibnu Umaya Aldamrii baa soo haray. Fa kaana wuxuu ahaa asagu maca Almundir ibni Cuqbata fi sarxi, meel bannaan ah. Cuqba, ninka lagu magacaabo Mundir ibnu Cuqba ayuu la taagnaa, ayuu micigiisa ahaa. Saa darteed ayaa waxaa dhacday asaga waa Camr ibnu Umaya Aldimri, Mundir ibnu Cuqba fi sarxi, meel bannaan ahoo guri bannaankiisa ah ayuu micigiisa la ahaa. Markii la leynayay dadkaana muusan ogeyn. Falammaa ra'ayaa, arkeen labadoodii, adtayra, shimbirkii oo taxuumu, ku wareegaya, cala almawqicati, meeshii wax ay ka dhaceen, ilaa meesha dadka lagu laayo ama samiidka uu yaalo ama waxyaabaha bakhtiga ah, shimbir ayaa jira saa ugu wareega, cadcad u qaata. Shimbirka noocaas ahay arkeen oo wareegaya oo ku gaaf wareegaya mowqic. Carafaa, markaasaa waxay garteen alxaaditha, dhacdadii, in raggii la laayay ayay ogaadeen. Ilaa shimbirkaa calaamad wuxuu u yahay meel rakhtaala ama meyd yaala inuu ku gaaf wareego ama uu cuno ama wax ku sameeyo. Marka Camar ibni Umaya Aldamri iyo Mundir ibnu Cuqba ayagoo meel bannaana taagan yay shimbirkiisaa u wareegayay oo ku xoonsanaya oo hoos u aadaya mowqic alxaaditha, dhacdadii. Maxay sameeyeen? Ma kala cararin. Fanazala Almundir, Mundir baa soo degay, meeshii buu yimid oo dhacdadu ay ka dhacday, wuu ku soo degay.
Wa qaatala, wuu dagaalamay oo raggii buu keligii la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay ayuu dagaalamay. Wa usira, way qafaaleen. Wa usira, waxaa la qafaalay Camar ibnu Umaya, asaga way qafaaleen. Camar ibnu Umaya la qafaalay. Fa ukhbira canhu, waxaa loo sheegay xaggiisa Caamir ibnu Tufayl annahu ninkani la qafaalay min Mudar, inuu reer Mudar yahay, inuu reer Mudar yahay ayay markaa ogaadeen. Inuu reer Mudar yahay ayay markaa ogaadeen. Oo macnaha markii ninkaa la dilay meequu ku noqday? 70kii wuxuu ku noqday, 68 ba ahaayeen, 69 buu ku noqday. Waxaa soo haray Camar ibnu Umaya, way taxaabeen asaga waa xirxireen oo way qabteen. Markaasaa waxay u sheegeen ninkii madaxdooda ahaa. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay canhu xaggiisa Caamir ibnu Tufayl oo warqaddii marka hore loo keeno ayaga madaxu ahaa, annahu ninkani oo Camar ibnu Umaya ah, annahu min Mudar, inuu reer Mudar yahay, waa nebiga dadkiisa. Ilaa nebiga haddii loo abtiriyo Mudar wuu gelayaa. Fajaza, wuxuu gooyey naasiyatihi, foodii, food intuu saa u ka soo qabtay uu ka gooyey. Oo actaqahu, wuu xoreeyey, can raqabatin, qoor buu u xoreeyey, kaanat calaa ummihi, hooyadii lagu lahaa. Hooyadiisaa horay waxay u nadartay baa la yidhi inay xorayn doonto nin reer Mudar ah. Marka nin reer Mudara wuuba raadinayeyba. Mar allaala markii loo sheegay cadowgan Ilaahay waa Tufaabo Caamir bin Tufayl, wuxuu yidhi hooyaday ayaa waxay ku nadartay nin reer Mudara haddii ay aragto inay markaa xorayn doonto. Tii markaa u xoreeyey, wuu soo qabtay, fooduu ka jaray, kadibna markaa waa sii daayo, wuu xoreeyey. Wuxuuna u xoreeyey waxay tahay can raqabatin kaanat calaa ummihi, qoor hooyadii dusheeda markaa lagu lahaa. Wa rajaca, wuu soo noqday Camar ibnu Umaya, waa ninkii la soo daayey, ila almadiina, Madiina u soo noqday. 69kii kale meesha looga soo tegey, keligiisaa soo baxay. Wa rajaca Camar ibnu Umaya ila almadiina. Falammaa kaana, markuu ahaaday uu soo gaaray bilqarqarat, Qarqara meel la yidhaahdo oo min altariiqi, waddada ka mid ah, wajada, wuxuu helay rajulayni, laba nin oo min Bani Kilaab, reer Bani Kilaab u dhashay, kaanoo aad u ciil qaba. Raggii saxaabadii weliba qura'da ahaa ee xulkaa hortiisa lagu laayay soo socda ayaa waxaa ka hor yimideen laba nin oo reer Bani Kilaab ah. Dannahumaa, wuxuu u maleeyey min alcaduwi, cadowga inay markaa ka mid yihiin. Faqatalahumaa, wuu dilay asagana. Labadii nin ayuu markaa dilay oo Camar ibnu Umaya intuu Madiine u soo socday Madiine u soo laabtay, labadaa nin baa ka hor timid reer Bani Kilaab ah, cadowgii u malaynahay marka inay cadowgii ka mid yihiin. Warajaca, wuu soo noqday Camar ibnu Umaya ila almadiina, Madiinuu ku soo laabtay. Falammaa kaana, markuu ahaaday uu soo gaaray bilqarqara oo min altariiqi, waddada meel Qarqaro la yidhaahdo, wajada, wuxuu la kulmay oo ka hor yimid rajulayni, laba nin oo min Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab u dhashay. Fadannahumaa, wuxuu u malaynayay Camar ibnu Umaya alcaduw, cadowgii buu u malaynayey. Faqatalahumaa, labadoodiiba waa dilay. Wa kaana lahumaa, labadooda, waa labadaa nin ee la dilayna, waxa uga sugnaa cahdun, ballan, min rasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam. Dadka cahdiga iyo ballanta lagula jiro in la dilana waa mamnuuc. Qalad weyn baa yimid, qalad weyn ayaa markaa yimid. Labadaa nin ee uu dilay Camar ibnu Umaya cahdi bay rasuulka ka lahaayeen, ballan bay lahaayeen inaysan waxba markaa samaynin oon lagu samayn lana dilin. Wa kaana lahumaa, labadooda waxaa uga sugnaa cahdun, ballan, min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Faladmaa markii qadima uu soo galay, waa Camar ibnu Umaye, almadiina, magaalada Madiina, oo akhbara rasuula allahi, rasuulkuu u sheegay sal alla calayh wasalam, oo ama wa akhbara, uu u sheegay rasuulkii alla dhacdadii. Laba nina xaggii iga hor timid, raggii saasaa loo galay, aniga labana nin baa iga hortimid, labadii nin waa dilay. Markuu rasuulku ugu sheegay, qaala rasuulku wuxuu dhahay: qatalta, waxaad dishay qatiilayni, laba nin, la adiyanahumaa, waan diyeynayaa buu yidhi. Labadii nin aan ballanta kala lahayn waayo.
Wuu dareemay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. La adiyannahumaa buu yidhi, wallaahi ka diyeeye oo ka diyeeye. Weliba yahuuddii way noo imaan doontaa reer Bani Nadiir. Waxaa la ogaa amay ballan ku lahaayeen rasuulka in haddii qofkoodka kala diyo lagu yeesho inay isla bixiyaan. Waa diyadii rasuulka sal allahu calayh wasalam raadinteeda ay yuhuudda ku dili rabeen oo ay dhagax waynoo imaan doontaaye. Markii uu u tegey uu yidhi, raggeennii baa wax diloo diyaan idinka rabna aan isla dhiibnasay ballanta ahayd, ay dhaheen Abalqaasim soo dhowow. Waxay fadhiisiiyeen guri dheer hoostiisa, halkaa fadhiisay dhaheen, waa diyadaan kugu maqannahay. Dabaqallaahi Abalqaasim maantuu gacanta noogu jira. Wariyaa inta shiid iyo dhagax weyn soo qaata, kor kora ku soo daaya, madax uga baabi'iya. Maanta fursaddan haddayna dhaafto fursad kalema helayne. Yaa saa samaynaya oo arrintaa qabanaya ayay markaa yidhaahdeen. Way baxeen oo waxay koreen meesha ugu koraysa nin magaciisa noo imaan doono gacanta shalay uga dhici doona. Yaa intuu shiid ama dhagax weyn soo qaatay yidhi, anaa ku soo dhufanaya. Kor markuu la sii koray uu leeyahay Maxamed madaxa uga burburi. Waa kan Jibriil baa Alla soo diray subxaana wa tacaala. Intaa kadib buu gacanta ka soo qabtay, war ka kac meesha kana dhaqaaq, waata la rabi doono ragga yuhuudda meesha markaa deganaa. Saa darteed diyadaasuu raadinayay markaa rasuulka sal allahu calayh wasalam. Mar allaala markay xaaladdu sidaa ahayd, faqaala wuxuu yidhi, qatalta waxaad dishay qatiilay, laba qatiil ama laba rag baa dishay, wallaahi baan ku dhaartay dihumaa waan ka diyeyn doonaa buu dhahay. Waqad xasina, waa murugooday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, xusnan murugyo ayuu ka murugooday, shadiidan daran, calaa maa xadatha wixii dhacay birajiic iyo bibi'ri Macuuna. Bi'ri Macuuna hadda aan soo tilmaamo 70kii nin ee loo diray halkaa ka soo badbaaday ma inta kale lagu dilay, iyo dagaalkii Rajiici aan soo tilmaamnay, Caasim iyo raggiisa sidii loo galay, Khubayb la googooyey, arrimooyinkaasoo dhan rasuulku aad buu uga murugooday. Waqad xasina, waa tiiraayoodoo waa murgooday rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, xusnan murugyo shadiidan daran, calaa maa xadatha wixii dhacay birajiic iyo bibi'ri Macuuna. Wa kaana waxay ahaayeen, wa kaana alxaadithataani, labadaa dhacda waxay ahaayeen oo ay dhaceen fii shahri waaxid, hal bil keliya, hal bil gudahood bay ku dhaceen, waa shahra Safar, sannadii afaraad ee hijrada. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, ina khabara alxaadithayni, labadaa dhacda khabarkooda iyo warkooda, wasala ilayhi, waxa uu soo gaaray xaggiisa sala allahu calayh wasalam, waa rasuulkee, fii leylatin waaxida, hal habeen bay isla timid, hal habeen baa labadaa khabarkooda soo gaaray. Fadacaa, wuu habaaray, calaa haa'ulaa'i alqatalati, kuwa wax dilay, calaa haa'ulaa'i kuwa dushooda, alqatalati ee dilay, 30 sabaaxan, 30 subax buu salaata alfajri rasuulku ku habaaray kuna qunuuday sala allahu calayhi wasalam. Ilaa dhacdo weyn baa dhacday, rasuulku aad buu uga murugooday. Raggii xulkaahay saxaabadii weliba ducaadda ahaa ee dadka diinka murugyo weyn baa markaa dhacday. Fadacaa, wuu habaaray, calaa haa'ulaa'i kuwa alqatalati qataladee wax dilay, 30 sabaaxan, 30 subax, fii salaati alfajri buu ku habaaray, xataa anzala allahu, ilaa Ilaahay uu ku soo dejiyey, canhum xaggooda, abluquu canna, naga gaarsiiya xaggeenna, qowmanaa, qoomkeenna, anna annagu laqiinaa, inaan la kulannay, rabbanaa, rabbigeen, faradiya cannaa, raalli uu naga noqday, wa radiinaa, annaguna aan raalli noqonnay, canhu xaggiisa. Fataraka alqunuut, markaasuu qunuudka ka tegay rasuulka uuna iska dhaafay sala allahu calayh wasalam. Inay ilaahooda la kulmeen bay fariin soo direen, abluquu, gaarsiiya, cannaa xaggeenna, qowmanaa, qoomkeena, annaa laqiinaa, inaan la kulannay, rabbanaa, rabbigeen, faradiya cannaa, raalli uu naga noqday, wa radiinaa canhu, annaguna aan raalli noqonay. Waana ka tegay alqunuud, qunuudkuu ku habaarayey. Ghaswatu Bani baanu geli doonaa, balse meesha inoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.